Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa qeybtii labaad ee casharka ICT-ga, buugga sagaalaad ee form two-ga ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Waxaynu ku jirnay isla boggan ayaynu ku jirnay oo ahaa use of a variety of hardware device and understand the system application software. Marka waxaan ku jirnay halkaas inagoo sharxaynaba ay qeybtii horena ka dhammaatay. System software waxaa la yidhahdaa barnaamij kasta oo loo adeegsado inuu mashiinka kiciyo ama mashiinka kuu daaro ayaa waxaa la yidhaahdaa system software baa la yidhahdaa. Application software waxaa la yidhahdaa barnaamijyada dadku loogu talagalay inay ku shaqaystaan. Hadda tusaale ahaan oo kale word processing waa application, Excel waa application, iyo kumaankun barnaamij oo hadda tusaale ahaan oo kale barnaamijkan WhatsAppka ku isticmaalo, barnaamijkan ku isticmaalo, tusaale ahaan oo kale Facebooka, waxaasoo dhan waxaa la odhanaya waa barnaamijyadaas oo dhan ama barnaamijyadan ogol in bini aadamku adeegsado ku shaqaysan karo, waxaa la odhanaya application software ayaa la odhanaya. Waxaas waa application software weeye. Marka saas bay kala yihiin. Wixii mashiinka kuu kicinaya ama mashiinka kuu maamulaya arrimihiisa waa system software. Wixii adigu aad ku shaqaysanaysid oo adeegsanaysid ama bini aadamka loogu talagalay ama dadka loogu talagalay adeegsadaana waa application software. Waaye sidoo kale agabka computerka laftigiisa inuu qofku si fiican u adeegsan karo, hadday tahay keyboard oo ah keyboardka oo kale waxaan leeyahay farfure, kii faraha farta dee farta lagu qoriyay. Mouse-kana waxaynu oran karnaa isagana magacyaa loo bixin doonaa insha Allah. Marka waxaynu u gudbinaa marka specific objectives at the end of the unit. Marka unitku dhammaado waxaynu soo sharaxnay unitka iyo wuxuu ka koobnaa. Dabeedna maxay tahay objectiveska ugu dambeeya ee la rabo macallinku inuu taabo ama gaadho ama ardadu inay helaan, ardadu uu ka rabaa maxay yihiin? Kow, wuxuu ka rabaa describe the basics of the computers. Arday ka oo casharkan dhigtaa waa inuu sharxi karaa, wax ka sheegi karaa, wax ka oran karaa waxyaalaha asaasiyaadka ama asalka u ah computerka iyo qaybihiisa. Define the components of the computer system, inuu qeexi karo, define, inuu qeexi karo components of the computer system, yani qaybuhu ka kooban yahay ama agabka uu ka kooban yahay computerku. Tusaalan hardware oo kale hadday tahay storage, kuwa wax lagu kaydiyo, hadday tahay input, kuwa mashiinka wax geliya, hadday tahay processing, kuwa wax process gareeya, iyo hadday tahay output, kuwa wax soo saara, inuu intaba sharxi karo. Tusaalahaan oo kale hard disk waa storage, mouse tusaalahaan oo kale waa input, keyboard waa input oo kale tusaalahaan oo kale, ama random access memory oo kale, RAM, waa tan xusuusta intuu mashiin kuu shidan yahay, barnaamijkan kuu shidan ee faylkaad soo furatay tan kuu haynaysa baa RAM la yidhaahdaa minaha maaragtay. Ama aad tusaalahaan processor oo kale, CPU oo kale waa processor. It processes data, kan datada process garaynaya, ka shaqaynaya, xogta soo dhiraandhirinaya, xisaabaadka isku dardaraya, waa processor baa la oranaya. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu waxyaalahaas oo dhan mid walba uu sheegi karo ayaa laga rabaa. Define the components of the computer systems, inuu ardaygu sharxi karo componentska ama qaybaha kala duwan ama qaararka kala duwan ee computer systemku ka kooban yahay. State the area where the computers are used, inuu sheegi karo ardaygu, fahansan yahay program kasta iyo computer kasta meesha ku habboon ee lagu isticmaali karo ama sida loo isticmaali karo min habaad. Explain the association between data and information, inuu ardaygu fahmi karo data, information ayaa laga rabaa. Haddii aan ku celino marka halkaa, data waxa weeye waa xog, af Soomaaliga xog bay noqonaysaa. Marka xogta waxaa la yidhaahdaa tusaalahaan oo kale warar yaroo kookooban oo hadday gooni u taagan yihiin aan macna samayn karay. Maalan tiro yaroo laguu sheegay, hadal yaroo lagugu soo tuuray, war yaroo meel taagan keligii aan macno samaynayn, laakiin markuu wax kale ku xidhmo macna samaynaya. Marka markay macnaha samayso, isku xidhanto, badatona, waxaa la yidhahdaa information. Marka waxa weeye Waa xog iyo wacaal oo kale bay noqonaysaa af Soomaaliga minaha maarata bay noqonaysaa minaha maarata. Marka xog waxaa la yidhahdaa, marka inaad fahantid xidhiirka ka dhexeeya, ardayga waxaa la rabaa inuu sharxi karo xog maxay tahay. Waa Soomaaliga xog iyo xuuraan, war iyo wacaal, saas oo kale minaha maarata ayaa jira. Marka inuu fahmi karo what's data maxay tahay, what's information muxuu yahay, saas oo kale. Identify the hardware devices of the computer system. Ardaygu waa inuu identify garayn karaa ama garan karaa ama caddayn karaa qayb kasta oo ka mid ah computerka. Marka computerka markuu arko inuu sheegi karo, oran karo, that's a processor and that's a random access memory, that's a hard disk, that's a keyboard, that's a mouse, that's a monitor, inuu saas oo kale u kala sheegi karo ayaa la rabaa. Distinguish between the system software and application software. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa marka uu barnaamijkan buuggan dhammeeyo ama unitkan dhammeeyo, waxaa laga rabaa inuu kala saari karo what's in system software and what's in application software, maxay kala noqonayaan labadaas, inuu minaha maaragtay kala fahansan yahay ayaa loo baahan yahay minaha maaragtay iyada laftigeeda oo la rabaa inuu si clear uu kala fahansan yahay application muxuu yahay, systemna muxuu yahay, inuu labada kala fahansan yahay baa laga rabaa. Waayo contents of Unit 2. Unit 2 wuxuu ka kooban yahay fundamentals of computers, hardware and software, computer components, ama computer ergonomics and health. Marka waxaad moodaa fundamentals of the computer inta badan waynu soo qeexnay, laakiin ereyga ergonomics waxa weeye qalabka kan waa sida loo fadhiisanaya laftigeedu saameyn bay ku leedahay, moogta qaabka loo fadhiisanayo minaha maaragtay. Waayo adoo computer ku shay haddaad madaxaga saa indhaha hore uga gelisoo kale saameyn buu leeyahay, haddaad sidaa dib ugu fadhiistana saameyn buu leeyahay, haddaad meel leexayso mid waliba saameyn buu leeyahay. Marka qaabka loo fadhiisanayo ama qaabka jidhkaaga aad u qaabaynaysa markaad shaqadan bilaabaysa ama computer isticmaalaysa waxaa la yidhaahdaa ergonomics baa la yidhahdaa, ergonomics baa la yidhahdaa. Marka waa arrimo health issue oo ku taxalluqa xagga caafimaadka ama xagga dhabarka hadday saas oo kale minaha maarata waxyaala badan oo ku saabsan baynu ka hadli doonaa insha Allah. Waaye intaanan ka bixin computer ergonomics, computer fundamentals, muhiimadda computerka waynu yara sheegno. Dee qofku inuu fahamsan yahay horta computer maxaa tahay waynagii soo sheegnay, waana aalad input leh, processing leh, storage leh, outputna leh baa la yidhahdaa, soo maha? So that's a computer fundamentals. Hardware and software waynu soo fahnay. Waa dee hardwareka waxay u kala baxdaa kow afar baynu kala saarnaa. Marka horta hardwareka sideedaba guud ahaan laba loo kala saara, waxaa la yidhahdaa internal, external. Wax bannaanka kaga soo xidhmaya system unitka main boxka ama shayga walaxda muhiimka ah, wax bannaanka kaga soo xidhmaya waa external. Wixii gudaha ku jira isku xidhxidhana waxaa la yidhahdaa internal baa la yidhahdaa. Haddana marka saa loo kala qaybiyo, haddana mar kale lasii kala qaybin karaa. Waxaa la odhanayaa xagga functionka, shaqada ay qabanayaan baa loo kala qaybinaya. Qolo agabkii waxay qabanayaan input, oo shaqaday qabanayaan waxa weeye they put the data in the machine, datada geliyaan. Qolana shaqaday qabanaysa waxa weeye they store the data, datadii bay kuu kaydinayaan. Qolana waxay qabataa they process data, datadii aad u dirtay wixii aad weydiisay ka shaqaynaya, soo calculate garanaya. Qolo kalena maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan qolo kalena they output, they produce output. You can see what they have done, what the machine have done. Wixii mashiinku sameeyey bay ku tusaysaa minaha maarta. Marka mar waxaa loo kala saaraa internal, external, marna waxaa loo kala saaraa input, storage, processing, output ayaa loo kala saaraa. Haddii computer components la soo qaato ama qaararka yaryar uu ka kooban yahay, waa iyagoo fara badan yihiin: processor, hard disk, RAM, keyboard, mouse, system unit, a power supply. Yani dee qaybo fara badan oo yaryar buu ka kooban yahay, oo marka loo eego jabjab yar marka loo fiiriyo minaha maaragta ayaynu eegaynaa minaha maaragta. Softwarena waynu soo sheegnay, waxay soo kala baxdaa system iyo application. Systemku wixii mashiinka kicinaya kaga shaqaynaya, application waxa wixii dadku ku shaqaysanaya la yidhaahdaa minaha maaragta ayaa la yidhahdaa. Waaye methodologies ka loo baahan yahay, methodologies waxa weeye habraaca wax dhigista. Macallinku markuu maadooyin oo kale barayo ardayga, habka uu raacaya maxay tahay? Maxaa laga rabaa inuu raaco? Habraaciisu muxuu yahay?
Weliba inaga habraacan raacayna waxa weeye waa student centered. Waxbarashadu adduunka berigi hore waxay teacher centered bay u badnayd, oo macalinka udub dhexaad u ahaa, warkoo dhan isagu ka socday, isagaa wax hagayey, isagaa ardaygu just wuxuu ahaa just intake unbuu samaynaya, waxa macallinku sheegay unbuu qaadanaya, laakiin active maan ahayn. Laakiin hadda systemka adduunka oo la bedelo, macallin ardaygu inuu active noqdaa la rabaa. Marka macallinku inuu noqdo just kii isagu manaha maaragtay dusha kala soconaya, waa kormeere, inuu dusha ka kormeero, laakiin waxa active-ka ee la rabo shaqada inuu qabto waa ardayga. Marka nidaamkan dambe ee ardaygu active-ka iyo ardaygu shaqaynayo waxaa la yidhaahdaa student centered. Waada nidaamkan dambe ardayda waxaa udub dhexaad u ah ardaygii baa udub dhexaad, meesha marka hore macallinka udub dhexaad ka ahaa minaha. Marka nidaamkeena waxbarashadu markay student centered, mid ardaygu udub dhexaad u yahay, methodologyga macallinku ama teacherku u baahan karaa waa kuwa kan: learner centered teaching, oo ah tusaalahaan oo kale, learner centered teaching is an appropriate that places learner at the center of the learning. Yani waxa weeye nidaamkan inagu hadda aynu ku dhaqmayno oo ah in ardaygu uu udub dhexaad waxbarashada u yahay, isagaa the center of the learning isaga ah minaha maara, places the learner center of the learning bay dhigaysaa minaha maara. This means that the learner or student is responsible for learning while the tutor is responsible for facilitating the learning. Marka waxbarashadii oo dhan inay dhacdo ardaygaa ka mas'uula. Just macallinku waa facilitator, fududeeye, kii sahlayey, kii processka sidan u dhaco fududeynaya wey, laakiin wixii oo dhan mas'uuliyadda oo dhan ardaygay saaran tahay. Shaqada, waxqabadyada, everything waxaa laga rabaa minaha maaragtay ardaygaa laga rabaa. Okay, learners are active participants in their learning. Qofka marka learnerka ee marka waxbarashada samaynaya ama ardayda waxaa laga rabaa to be an active, inay firfircoon yihiin, inay dhiifoon yihiin, inay maaragtay yihiin dad tamar badan ku jirto, inay soo bandhigtaan baa la rabaa minaha maaragtay. Marka nidaamkeenu uu yahay student centered, methodologyga ama habraaca macallinku samayn karo waxaa ka mid ah co observation, inaad ardada la socotay waxa what they are doing, class discussion, inuu classka discussion si fiican u dhaco, dabeedna macallinkuna la socdo, controlayo, and demonstrations and field observations. Tusaalahaan oo kale ardaydu inay waxay qabteen soo bandhigi karaan, iyagu muujin karaanba micnaha maaragtay. Group work activities and practice, iyo inay practice fara badan sameeyaan, shaqo ay koox koox u qabanayaan inay jirto micnaha maaragtay. Marka this is habraaca macallinku samayn karo marka uu ardada wax u dhigayo ayaa la teaching methodologies. Waayo introduction to activities, sida aynu u jeedno waxaa macnaha macallimiinta ama barayaasha la xusuusinaya maado kasta oo manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashada soo saartay waxa weeye waxaa ka buuxa waxa la yidhaha activities. Inta badan saad arki doontaan bugaagta waxa la yidhahdaa mabaleba, waxa la yidhahdaa layliskii iyo weydiimihii berigii hore bugaagta xagga dambe kaga wari jiray. Marka casharka dhameeyo intaasoo laylis yaa la soo tuuri jiray, laakiin hadda wixii waxaa lagu dhex qabanayaa layliskii waxaa loo bedelo waxqabad ama activities baa loo bedelo, casharka dhexdiisa lagu samaynaya, lagu dhex qabanaya ma moogta. Marka ardaygu wax badan ugama baahnaba laylis dambe oo loo diro iyo manaha maaragtay, laakiin wuxuu u baahan yahay to do everything in the class, inuu ku sameeyo in the work process, shaqadoo socota inuu sameeyaa la rabaa, ma ogtahay? Laakiin loogama baahnaba, ma ogtahay, in shaqa dambe iyo waxaaba loo dirdiro, ma ogtahay? So fasalka intuu joogo wax kasta have to be complete waa inay noqdaan, understanding, doing everything, waa inuu wax walba dhameeyaa minaha maaragtay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, aan macallinka lagu baraarujinayaa exactly what is an activity, inuu macallinku fahmo activitygu inay tahay this is an important thing, inay tahay wax muhiim ah oo waxa dee manhajka cusub oo dhan loogu soo daray inuu la socdo inay shay muhiima tahay. Haddii aan ardaygu activitieskaas ka midho dhalin oo uusan meeshii la rabay ka gaadhin, macnaheedu waxa weeye wax ma jirto wax la yahay product, yani ardaygii la rabay ma soo baxayo micnaha maarag. Ardaygu marka wuxuu ku soo bixi karaa activitygaas oo laga shaqeeyo uu ku soo bixi karaa, activitygaas oo laga shaqeeyo ayuu ardaygu ku soo bixi karaa, si kale uu ku soo bixi karaa ma jirto moogta. Marka ardaygu wuxuu ka shaqeeyaa micnaha maaragta. So what are the purpose of the activities? Activitieska ujeedadeedu maxay tahay? Activitieska ujeedadeedu waxa weeye because the learningkan aynu isticmaalna ama qaabkan ardayda wax u barayno ama teaching methodskeenu waa student centered. Marka waa in la helaa waxa weeye ardaygii wixii shaqo gelinayay ama hawl gelinayay ama active ka dhigaya in la helo. Marka waxqabadku waxa weeye Waa wixii ardaygu ku hawlgelayay, ku shaqo tegayay, wax ku soo baaraya, soo markuu wax soo baaro, wax soo helo, waa jawaabtii laga rabay. Waa macnaha waa maado casharkii loo dhigayey oo loo bedelay practical, in practical ardaygu inuu sameeyo loo bedelay wey. Waa casharka laftigiisii oo practical ardaygu uu sameynayo. What are the types of the activities in the technology? Typeska activityadu way fara badan yihiin. Waxay noqon karaan practical, way noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan assignment, waxay kaloo noqon karaan project, yani way fara badan karaan. Demonstration, inuu ardaygu minaha maartay soo bandhigo, waxyaalo fara badan bay noqon karaan minaha maartay. Marka activityyadu macallinku ama baruha la socdo, they are very very important. Waa waxa la rabo, waa waxa soo saaraya midhaha manhajka soo saaraya, waa activitieska weeye. Activitieska manhajka soo baxaysa minaha maartay, si kale kuma soo baxayso minaha maartay. Waayo, activities from grade 9 textbook. Waxaynu eegaynaa bal hadda dhowr activity oo hadda laga soo qaatay buugga sagaalaad ee grade 9 ayaynu fiirinaynaa. Oh, throughout the book, students will perform irregular tasks and activities as the book is structured, because book oo dhan baba structured. Yani book oo dhan ba waxaa loo structure geeyey to have a many many activities, inuu activity badan leeyahay, inuu leeyahay many tasks badan oo la samaynayo inuu leeyahay. Marka maadaama waxaas oo dhan jiraan, buugga saa u qaybaysan yahay, waxaan rabaa the teacher have to be aware, inuu ku baraarugsan yahay sidii uu midhahaas uu u samayn lahaa ama u gaari lahaa, minaha maarag u gaari lahaa. So throughout the book, intaynu buugga ku dhex jirno, student will perform irregular tasks and activities. Waxay samaynayaan shaqooyin iyo waxqabadyo badan bay samaynayaan as the book is structured, because buuggaba sida u qaabaysanba moogtahay. To stimulate, waxaana loogu talagalay activityyadan iyo taskini stimulate, inay cariyaan, inay kiciyaan baa la rabaa. The awareness, baraarugsanaanta, and creativity of the students, ardayga baraarugsanaantiisa iyo hal abuurkiisa inay kiciyaan baaba la rabaaba. Okay, activities are meant to transform the learner from being a passive receiver to a resourceful, productive thinker. Because waxa resource activity-yadu waxaa la rabaa. Activity maxay shaqadii qabanaysa waa maxay? Waxaa la rabaa, waxaa la activity-gu are meant, waxaa loola jeedaa to transform the learner, inay transform garayso learnerka, qofka wax baranaya, from being a passive receiver, meeshuu iska fadhiyo oo macalinka wax ka qaadanayo, qof iska fadhiya ah oo aamusan oo macalinku keliya wax u sheegayay, lama rabo inuu ardaygii noqdo. Maxaa la rabaa? To a resourceful, productive thinker. Waxaa la rabaa isagu inuu shaqeeyo, inuu isaga problemka xalliyo, inuu isagu noqdo thinkerkii, kii fakerayay. Because learningku berigii hore waxay ahayd qaabka berigii hore ee teacher centeredka waxay ahayd markii hore thinki, waxbaa laguu sheegaya, bal ka fikir, then do, saasay ahayd. Laakiin iminka that way changing. Waxa way first do, then think. Saas way isbedeshay macnaha. Marka samayntii baa lagu bilaabaya meesha awal thinkingka iyo fahanka iyo lagu bilaabi jiray, hadda waxaaba lagu bilaabaya inuu ardaygii hore wax shaqadii ka qabto oo hore ka shaqay galo oo lagu bilaabaya minaha maale. Marka lama rabo ardaygu inuu noqdo just passive receiver inuu noqdo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo productive thinker, qof wax soo saarayo, wax qabanayo, fikiraya baa la rabaa inuu noqdo, moogtahay. So the following slides will explain some activities taken as a sample from the unit 1. Waxaynu eegi doonaa marka activityo laga soo qaatay unitka ayaynu fiirin doonaa insha Allahu sample ahaan. Bal activityada ku jira buuggeena qaybo ka mid aynu fiirinayna. Kow, activitieskan bal aynu fiirino. Waa activitieska waxaa laga soo qaatay page number 13 ayaa laga soo qaatay. Waxaa ardayga loo diray "Draw a diagram on the various parts of the computer in your textbook." Yani ardayguna buuggiisa ku sawiro componentska kala duwan ama qaybaha kala duwan ee computerku ka kooban yahay. This is simple. Haddii uu soo fahmay de waa sawiri karaya. Marka haddii uusan fahminna waa inuu isagu raadiyo, research sameeyo, waayo waxa waxaa jira resource badan hadda la isticmaalo sida Google oo kale iyo Bing, meelaha softwareka wax laga raadsado oo kale buu raadin karaa minaha maale. Activityga ku xigta oo laga soo qaatay page number 22 laga soo qaatay maxay sheegaysaa? Ali is working on a project as a part of a course requirement in his school. Ali project buu ka shaqaynayaa, waana assignmentii laga rabo oo iskuulkiisu u diray. For the same time, he wanted to store multimedia information in a portable storage device. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu multimediadaas informationka multimediada ku kaydiyo portable device, inuu ku kaydiyo Portable device waxaa loo jeedaa alaaba la qaadi karo, mise hardware aad qaadan karto, machine la qaadan karo, computer la qaadi karo baa portable la yidhahdaa minaha. So his information is subjected to change as per his needs. Informationkiisu mar walba waa isbedelayaa, because mar kastoo uu yidhi portable buu tahay, mar kastuu wax ka bedel, hawl qabto ama shaqo, waa isbedelaya. Which storage device would you recommend it? Marka waxaa la yidhi, haddii ay saa tahay, storage device keebaad kula kaydin, maxaad kula talin lahayd inuu ku kaydsado? Maxaad kula kayd lahayd? Laptop mise external hard disk mise flash mise cloud? Waxaad kula talin lahayd sheeg baa lagu yidhi. Marka taladii baa lagaa rabaa marka this is a group discussion when yani what's the best thing ama what's the best way to store data as a portable, ama meesha doonta kala soo bixi karti datada inaad mar walba available ku tahay wherever you are, meel kastaad joogta inay datada available ku tahay. Maxay tahay waxa ugu fiican ee aad ku heli kartaa? Maxay tahay ama storage ugu fiican ee ku siin kartaa maxay tahay? Marka this is a, waxaa looga talay student to discuss, inay ka wada hadlaan. So marka la discuss garaynayo, waxaa la rabaa ardaydu badanaaba in discussion ku dhaco si siman. Tusaale ahaan oo kale, inaan hal qof dominate garayno, hawshii oo dhan afduubin, saasoo kale. Waxaa kaloo la rabaa ardayga masalan kale xishoodo oo kale to be included inuu ku jiraa la rabaayo. Marka macallinku waa inuu observe gareeyaa oo la socda ardayda marka discussionka iyo doodaha iyo la samaynayo, in everyone has to be included, in qof kasta ku jira waa inuu la socda. Yani waxay tahay taasoo shaqada macallinka inuu la socdo ardayga yani laga tegayo ama maaragtay aan hawlahaas kale la qabsan karin, waa in lala socdaa minaha maaragtay oo uu ogyahay minaha maaragtay. Waaye haddaynu soo qaadano activityyada kale one iyo two, tusaalahaan oo kale activity one and two oo ah activityyadii hadda aynu soo marray ee xagga ku soo marray. Watan activityga koowaad, tanna waa activityga labaad. Marka waxay activityga one and two, teacher should have resources including computer. Horta macallinku marka hore inuu computer haysta marka activitygaas oo kale laga shaqeynayo, si ardadu balse wuxuu sameynayaan uu la socdo. Students should work in pairs. Ardadu waa inay laba labo iyo koox koox u shaqeeyaan. Students are supposed to draw a diagram on the several parts of the computer after reviewing the textbook. Markay textbook fiiriyaan amaba ay Google-ka fiiriyaan ama Bing fiiriyaan oo kale, waa inay sawiri karaan qaybo buuggooda, waa inay ku sawiri karaan qaybaha kala duwan ee ama agabka kala duwan ama qaararka kala duwan ee computerka kooban yahay. A teacher should observe the class. Macallinku marka waa inuu la socdaa ardada oo uu maaragtay og yahay manaha maaragtay la socda say wuxuu sameynaya, waxaas oo dhan waa inuu eegayaa. Activity-ga labaad waa group work weeye. Waa activity looga shaqeynayo group ahaan ama kooxaan baa looga shaqeynaya. So teacher is expected to arrange the students in groups. Horta waa inuu macallinku marka horeysa ardadu qaabka isu raacayaan waa inuu, waayo waxaa laga yaabaa in koox wada xarfaan inay gooni isu raacdo. Marka waxaa la rabaa ardada xarfaanta oo kale in dispersion la baahiyaa la rabaa oo fasalka ay u qaybsamaan. Ardada liidata inaanay meel isugu soo harin oo aan waxba qaban karin ama aqoontooda yar hooseyso ama gaabinayo oo kale. Marka wixii waa in yani marka group structure-ka waa inuu macallinku ka qayb qaataa si aanay dadku kooxa iyagu ay doonayaan ardadu aanay isu raacraacin. Sida macallinku doonaya inay isu raacraan, si learningku u dhici karo waa in la isugu daraa minaha ma la isugu qasaa minaha maal. So teacher is expected to arrange students in a group. Start a discussion about recommended storage device baa laga bilaabayaa. Maxay tahay qof guurguuraya storage device ugu baahan yahay ugu habboon? Each group should have a group leader and note taker. Group kasta markay base waa inay qof warka u qaybinayo hogaaminayo iyo qof note taker oo warka u qoraya waa inay haystaan. Teacher should select presented randomly. Presenters teacher hadhow marka shaqadii la soo qabto waa in si randomly ah, randomly waxaa la yidhaha si meelaha ku nasiibsa ah, waa inuu ardada isagu u doortaa ku nasiibsa qaaba oo uusan micnaha maaragtay hal group oo mar walba uusan iska baran, laakiin waa inuu marba kala bedbedelaayo si iyagu marka aanay dareemi karin inuu u doortaa, si uu ogaado, si group kasta u soo diyaargaroobo ilama oga in iyaga la dooranayo in kale micnaha maaragtay. Teachers should facilitate and encourage students to participate the class discussion. Macallinku waa inuu, baruhu waa inuu facilitate gareeya, waa inuu fududeeyaa, isla markaana dhiirigeliyaa studentska si shaqada classka looga wada qayb qaato ama hawsha looga wada qayb qaato. Finally, facilitator should conclude the session. Ugu dambeyn qofka facilitatorka ama macalinka waa inuu fasalka xiisadda soo gebagabeeyaa isagu oo soo gunaanadaa warka. Assessment.
Waxaan samaynaynaa marka hadda assessment. So teachers should observe. Marka aad assessment samaynayso, ardayga qiimeynaysid, this is the best way to observe. Siyaalaha ugu fiican ee xiisada ICT ee macalinku ku qiimeyn karo waa sida tan. Ko observation: teacher should observe the class activity regularly. Yani waxaa class ka dhacaya waana macalinku si joogtaa. Yani ardadii baan u diray oo halkaas shaah iskaga soo cabaya, maya, lama rabo. Ama aniga ba halkan mobile iskala soo baxaya, aan iska daawanaya, maya. You have to observe. Waa inaad la socotaa wax fasal ka dhacaya, waa inaad group kasta waxay qabanayaan. Yani hadhow marka laysu yimaadee presentationka la samaynayo, waa inaad every group kasta waa inaad og tahay waxa ka soconaya, meeshay fadhiyeen ama hawshay qabanayeen ama si socotay, waa inaad la socotaa minaha maarata. Hadhow xitaa markaad dooranayso, aad arday qaybo ka mid a fasalka dooranayso inay present garan wax soo bandhigaan oo kale, qaabkaad u dooranaysaa manaha waa inuu noqdaa minaha maaragtay warkii aad haysay markii hore markaad observationka samaynaysa baad ku dooranaysaa minaha maaragtay. So presentations, group work, practical test, practical assignment, questioning, student response. Marka waxyaalahaas oo dhan waa toolska aad adeegsan kartid ama agabka aad adeegsan kartid, aad ku ogaan kartid ama ku qiimeyn kartid ardayda minaha maaragtay bay noqonayaan minaha maaragtay. Waayo halkaas baynu unitka koowaad baa halkan inoo ku dhammaaday. Marka qaybta labaad halkaas inuu ku xidhan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.